Wuxuu ii dhahay kow markuu iisoo wac sheekhu wuxuu ii yidhi kaska i xanuuna. Sa waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Ustaadii wuxuu dhahay, xitaa ma soci kari, haddii aan dadka weydiin waxay i leeyihin waxbaa kugu aruur. Wuxuu rabaa mataqaanaa inaan u fasaxo sibnaa bilyan iska bixinaan qabo. Subxaan Allah, ya ajaa'ib wa. Waxaan ka soo sheekeynay bacdu axkaami siyaam, soomka axkaamtiisa qaar ka mida ayaanu ka soo sheekeen. Haddaba marka waxaa laga maarmaan ee maadaama jimcadii hore aanu soo dhahnay jimcooyinka soo socdaan ayaanu ka sheekey doonaa soomka axkaamta uu leeyahay. Marka maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo iska sooman, haddana wax badan oo soonkood wax u dhimaayo aanba ka warhaynin. Sidaas aaweeda jimcadii tagtay ama jimcadii hore waxaanu ka soo sheekeenay soonka tiirirka uu leeyahay. Tiirirka soonka uu leeyahay waxaa ka mid ahaa khafka inuu ka afhaysto waxa soonka jabinayo, laga bilaabo quraxda dhalashadeeda, han idhaahdee fajarka dhalashadiisa, ilaa iyo quraxda dhicitaankeeda. Maanta marka waxaa su-aal mudan, waxyaabaha la iska ilaalanayo maxaa waaye oo soonka baabi'ina? Waa muhim. Marka soonka waxaa jebi karaa oo si toos u jebi karaa ilaa iyo afar shay un weeyaan. Midka koowaad waxaa weeyaan ceen oo acyaanu dunyaa ka mid ah inuu gaaro gudaha, cuno la cunoo kale, cabitaan la caboo kale, dhegaha suuf la gashtoo kale, sanka wax la gashtoo kale, ama biil isku shuboo kale, badda la dhex dabaasho oo kale. Wixiiba gudahaasa wax geynaayo, marba gudahaas haddii ay wax tegayaan, soonka isagaa wuu jabaa. Cuno ha ahaado sheeg, cabitaan ha ahaado, hore adiga markaasa dhegtii sanka aad gashata ha ahaado. Horta midda koowaad ama nudqada koowaad oo soonka kaa baabi'i kara waxaa waaye gudahaasa inay wax gaaraan, ayna ka gaaraan manfad maftuux ah, meel baqan oona gudaha u furan. Haddii manfad maftuuxa la yidhi, waxaa baxaayo tusaale jirka qeybihiisa kale, adigoo sooman baa cirbid lagu duroo kaleeti, waxaana lagaa duray meel aan gudaha u baqsanayn, soonka isagaa wax uma dhiman. Sidoo kale faleenbii wax la mid ah, adigoo sooma dhiig lagaa qaadoo kale, waxaas dhanba soonka wax uma dhiman. Keli waxaa daran meesha la durooyo ama meesha dhiig laga qaadooyo waa inay ahaataa meel gudaha u furan. Haddaysan ahaynin meel gudaha u furan oo jirka qeybihiisa kale uu yahay, dhib malo, waa lisduro karaa, waa listoogi karaa, waxyaabahaasoo dhanba dhibaata ma ka imaan karta. Haddaba marka haddii aan nidhi manfad maftuuxa haddii wax la geliyo soonku wuu jaba. Maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo iska soomno dhegta iska gashtaan suufkii wax la midka, soonku waa ku baaba'aa, ilaan dhegta gudaha bay u furuntahay. Waxyaabaha cajaa'ibta leh waxaa ka mid ah maalinta Axad ama maalinta Sabtada inay aheedaan jecla, gabar baa waxay iga soo wacday South Africa. Waxay markaas ii weydiisay ama waxay iyada ay aragtay muuqaal waxaa loo soo diray nin ka hadlaayo waxyaabaha oo dadka ay ka aaminsiin inuu soonka jabinaayo oona soonka jabinin. Maalintaa iyada ah marka gabadhaas waxay aragtay sheekh oo markaasa dhahaayo dhegaha wixii la rabo waa la gashi karaa, soonkina kuma jabaa. Gabadhii maskaxdeeda wuu qaadaba. Markaasay isoo wacdo, waxay ugu tiri, sheekhow, ka waran, waxaan maqli jiri meelaha gudaha u duleelsan soonkii in wax la geli karin aa maqli jiriye, sheekhaana sidaan ugu hadlaaye, xataa video xataa waa ii soo dirtay xagga WhatsAppka, waan fiiriyey. Markaasaan arkuba asigoo markaasa waxyaaba markaas aad iyo aad loo fiiciya asigoo meesha ku sheegay. Haddee waan u caddeeyo, waxaan ku yidhi dhegta gudaha bay u furan tahay, haddii ay wax galaane soonka eberow ku yahay. Marka waxaa cajaa'ib leh oo dad anoo sheekh iska sheeganayo, heer baraha bulshada wax keenaayo, haddana waxyaab aan la hubin ummaddii markaas yacni ku khaldayaan. Arrintaa iyadaa cilideed bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay markii la soomin yahay meel walbo gudaha u furan in laiska ilaaliyo wax inay gaaraan, adigoone xasuusan. Haddii aad halmaansanteed cid isku haysata mal. Xadiiska nabigu wuxuu ahaa, man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba Falyutima sawmahu fainamaa adcamahu Allahu wasaqaa. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, qofkii soonkii halmaama oo wax cuna ama uu wax caba, qofkaa isagaa soonkiis ha dhammaystirto, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa isaga u talagalay halmaankaasa u keenay soon cunadaasi waxaas inuu cuno. Sidaas aaweeda soonka kama jawaab maadaama halmaan uu cunadaas u cun. Marka wixii haddii ay halmaankaa yihiin laguma haysto, laakiin sidii kas ah haddii oo wax aad u cuntid ama gudahaas aad wax u gaarsiisid, soonkuuma yaal. Waxaad ku xeel dheeraa karin. Tusaale, weysaqaadka oo kale waxaa sunno ahayd in la luqluqdo, sanka biyihii lagu shubto. Xitaa haddii aad soomintid lama ogola biyaha sanka lagu shubaa inaad ku jiidid ood ku xeel dheeraatid, xataa lama ogola. Waayo xadiis baa wuxuu ahaa, nabiga baa waxa u yimidi saa'il oo dhahaayo weysada wax ka weydinayo. Nabiga hadallada maalintaas u dhaha waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi nabiga: "Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima." Sanka biyaha ku shubo markaad weys qaadanayso, weli xataa madaxaada kor u tiiri, ku xeel dheeraaw ilaa inaad ahaatid mahayn qaf soom. Haddii aad soomintid arrintaa ha sameen. Qodobkaas meeshaan ugu baxno. Waxaana markaas u daliilaya aayadda Allah oo Ilaahay uu dhahaayo: "Cuna ee caba, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl." Qodobkaas meeshaan ugu bax. Qodobka labaad oo soonka baabi'inaya waxaa weeyaan alistiqaa'a, ismatajin. Istiqaa, qof sooman hadduu farta gacanta, yacni afka geliy iyo wax la mid ah oo iska keeno mantag, soonkaa isagaa wuu jabaa. Laakiin haddii la yidhi hadduu ismantaji soonku waa jabaa la yidhi, meesha waxaa baxaayo haddii asigoo xanuunsan mantagin asiga uu iska keenin oo mantagkii uu ku imaado iskiis, hadduu imaado xanuun aa xanuunsan dartii waad mantagtay, waxaadna xaqiijisay gadaal inuusan wax kuu laabin, mantagin adiga iskama keeno, iskiisa uu imaado, markaa soonkaada wax u dhimma. Waayo xadiis baa wuxuu ahaa: "Man daracahu khay'un wa huwa saa'imun falaysa calayhi qadaa." Qof sooman hadduu ka soo badbato mantag oo mantag iskiisa uu imaado, qofkaa isaga ah wax qada laga rabo male, mantagaas ileen asaa iskiisa u imaado. Laakiin waman istaqaa'a falyaqdi buu yidhi nabiga. Laakiin qofkii asigiis mantajiyo waa soo qadeenaa oo soonku uu baaba'a. Qodobkaas asigana meeshaan ugu baxa. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan alistimnaa bilyad, gacanta oo wax liskii keeno ama taataabasho naagtaada aad taataawatay sidaas markaas wax liskii keeno, ama dhunkoosho naagtaada aad dhunkootay iyadoon wax u dhaxaynin saasoo wax kaaga imaado, soonku waa ku baabaa. Istimnaa bilyad, qodobkaas waa inaan markaas kore istaagnaa. Istimnaa bilyad, isla isbuucan wiilaa isoo weydiiyey asigoo dhahaya anigoo afuray buu isoo wac. Istimnaa bilyadood ay isfahansiin, waxaa laga wadaa Soomaalida waxay u yaqaaniin siigeesi ama kibishdhow, halka Carabta hadda joogaan ay u yaqaaniin alcaadatu siriya, caadi oo qarsooni. Istimnaa bilyadku wax kale ma aho, waxaa isla taqaaniin wa. Haddaba istimnaahaas bilyadkaasa markaad fiirisid, habeen dhaweedi cunugaa isoo wac, dhalinyarta xaafadda ka mid ah, wuxuu i dhahay kow horta iisoo wacay sheekhu, wuxuu i yidhi kaskaa i xanuunay. Sa waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay ustaadii? Wuxuu dhahay xitaa ma soci kari, haddii aan dadka weydiin waxay i leeyihin waxbaa kugu aruuri. Yani wuxuu rabaa mataqaanaa inaan u fasaxo istimnaa bilyad, iska bixinaan dhaho. Subxaan Allah, ya cajaa'ib wa micnii fiiriya, xataa ninkaas waa war oo micnii waxaa la raadanaya sheekhaa saas yidhi, sheekhaa fasax aniga la yidhaahdanoya, asigin sii qaldono wax ii sheega. Marka ninkaas waxaa xasuustaa isla habeenkii markaan afurka ka soo laab masjidka markaan soo gelaayay, asoo nidaam u socdo intaas ku aragnay. Xitaa haddana wuxuu idhahay ma soci kari xataa. Cajaa'ib tafiir, intaas wuxuu rabaa sheekha waxaas ii fasax inoo idhaa. Marka warka aanu soo koobno, ninkaa isaga ah waxaan ku yidhi waxaasan diinteena Islaamka ma qabto, xilli soon iska dhaafe, xiliyaha caadiga xataa lama ogola. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asigoo tilmaamayo mu'miniinta: "Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa calaa aswaajihim Aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Yacni Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniin waxaa la yidhaahdaa waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, kuwuu dhoorteen farjigood keliya. Farjigood intay la aadeen ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum, ilaa xaasaska iyaga ay qabaan ama waxay xilliga hore waxaa jiri jiray dadka waa la iska lahaa jiro addoomi wax la midaa jiri jira. Marka adiga aada leedidoo kaleeti idin waa dhib male ama khaf markaasa xaaska aad qabtid haddii intaas ay ku haraan fa innahum hayru maluumiin, waxaa weeyaan dad aan la haysinin, aan la dagaaleynin oo toosan wa intaa ciddii ku ekaata gacan iyo wax la mida lama sheego. Ilaahay isla markii isla aayaddii maxaa ku xigtaa? Faman ibtaqaa, qofkii raadiya waraa'a daalika, meesh ka gadaal naagtiisa ama addoomaa uu leeyahay intaa ka gadaal qofkii wax ka raadiya fa ulaa'ika hum ulcaaduun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kula coleeltamaya gacanta haddii aad wax ka raadisa. Meesha ka xag Ilaahay aad ku dhahay naagtaada iyo addoomaha aad leedahay ka xag aad wax ka raadismo fa ulaa'ika hum ulcaaduun u weeyaan. Haddaba marka istimnahaasa biliyadka ah dad baa waxay dhahaadaan sidii hadda ninkaasa oo wax ii weydinayo oo kale waan ku xanuunsaday iyo waxaas dhanbo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa ka hadlay. Maanta haddii ay shahwada kuu badato aad ka cabsidid fidno inaad ku dhacdid, Rasuulkeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama facalayhi bisoom. Yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj fain lam yastadic facalayhi bisoom faina lahu wijaa. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam dhalinyar haddaad tihiin ciddii awoodda kharash oo ay ku guursato, ciddii awooddaa qofkii awoodo wuxuu ku guursado ha guursado, waayo guurku waa sharaf, indhaha wuu laabaa, qofka farjigiisuna wuu ilaalsanaa, qof dhoorsan buu noqona. Wuu awood waay guurka ma oo gacmaha waxaa la aadmo dhaha nabig may maxaa la yidhi? Fa calayhi bisoom. War waxaad sheegaysba shahwad aad sheegayso soonkaa baabi'ina, soonka adiga aad dhows waa ku dhex sigaysana. War soonka asaab loo talagalbo soonka inuu shahwadaasi jabiyo Rasuulkeena noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin soonka shahwada jabana laftigii waxaa weeyaan annaga hadda maalintii haddii la soomiyay habeenkii meesha maxaa lasoo dhigtaa? Cuno ayu nooc baa lasoo dhigtaa. Markaasaa tanaa la cunaa, tanaa la cunaa. Waxaa laga yaabaa qofka salaada cishaa xataa inay ku adkaato meesha iska jiifo. Kaasoo kale maxaa shaaba jabaay marka wax jabaay marka adiga haddiiba aad markaas aad ka cabsinayso inaad fidna ku dhacdid soonka aad maanta inaad soomitid habeenka wax un afur bis ku afuro oo calooshaada ha buuxsini, shahbi iyo wax la mid ee meesha ma imaan karo. Rasuulkaba noo sheegoy facaleyhi bisoom lagu dhow. Laakiin meesha kaca gacanaha wax ku keenaa fitna way jiraan dad dhahaan, laakiin waxaa arrintaa markaad fiiris waa aran khaldan, waana aran markaas dhibaato leho, arrin halis leho. Xitaa qofka oo waxaas caadiyeysa gacantaas inuu wax ka keeno caadi ka dhigtay hadhow dam xataa waa loo baqa iyadaa dhibaato inay ku keenayso qofka isaga. Warka markaanu soo koobno waxaa waaye simnaa biliyad soonka wuu jabanaa, xilli soonaan la ogoleen, xilli kalaa la ogoleeni, markastaba istimnaa biliyadda lama ogol. Gacantaada haddii aad wax iskii keentid soonkuuma yahay. Haddii aad mubaasharo naagtaada taataabatay saasa wax kaa imaadeen soomu kuu yahay. Haddii aad dhunkootid naagtaada ay saas wax kaaga imaadaan soomu kuu yahay. Mini dhukooshadana bilaa xaa'il baa la shardhinaa iyadoo waxba aan u dhexeynin. Marka markaanu soo koobno waxaa waaye qofka hadduu iska adag yahay oo haddii uu naag dhunkoodo uusan wax ka bixin iska adag yahay wuu dhunkoo karaa naagtiisa, balse kiraahiwa. Qofkii og oo inaa saas wax uu baxayaan haddee xaaraam waa bilan soona meesha ku jogooye meeshaan uu baxno qodobkan. Laakiin haddii aan nidhi gacan wax lagu keenay soonku ku jabaa, taataabasho wax lagu keeno soonku ku jabaa, dhunkoosho waxay ku imaadeenoo soonku ku jabaa haddaan dhahnay meesha waxaa baxaayo fiiro iyo fikir iyo ixtilaam si waxbaa kaa imaada soonkaad wax uma dhimma ileen adig wax gacan lama gelin. Waxyaabahaas oo kale saddexda hadda aan sheegoono wax soonku dhimma saddexdaas qaababkaas hadduu wax kaaga imaado.
Isla mas'aladan isbuuca baa lii weydiiyey. Marka soo soon baa lagu jiro, aad bay markaas su'aalaha iskii badiyin. Cunug baa habeenkii waxaa ku dhacay, waa cunug dadaal badan oo isla dhalinyarta xaafadoo ka mid yahay. Habeenkii oo soonka eedo waxaa ku dhacay riyo, wax ku arkay, sidaasa wax ugu imaaday. Subaxdii waaga markuu beriyey, wuxuu ka cabsaday soonkiisa inay markaasa wax ka gaar. Markaasoo duhuridii ahana halkaas maraayo uu qabto, wuxuu igu yidhi: "Ustaadii, waxaan kaa rabaa, xalee riyaan arkay, sidaasaan wax iiga imaadeen. Saaki markaan soo kac waan quweystay, waan tugtay, maanta soonkeyga kawa." Waxaan ku yidhi: "Soonkaada wax kama jabna, habeen laba ahay, kaas iska dhaaf. Xitaa maalin haddii taas ay kuu dhacdo, xataa soonkaada wax maka jab, ilaan adiga tacaddi aa samaynayso maa qaf hurda ayaa wax u hayso." Soo xadiiska ma ahayna saddexba qalank waa laga koryeel. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa wa can innaa'imi xataa yastaqiida, qaf hurdaayo ilaa uu ka soo kaco, hurdadaas wuxuu ku sameeya looma qabsado. Sidaas aaweeda marka waxaan ku yidhi: habeen iska dhaafee, maalintii xataa loogu yani laguma haysto. Si kastaba ahaatee, qodobkaas marka meeshaan ugu baxeena. Qodobka ugu dambeeya oo soonka burinaya waxaa weeyaan aljimaac. Qofka wuu inuu sameeyaa jimaac ama galmo. Hadduu qofka asigoo sooman uu sameeyo jimaac, soonkii wuu baaba'a. Xitaa korkiisa waxaa noqonaya wax la yidhaahdo kafaaratul-cudma, kafaar gud oo weyn, iyo tacziir ama ganacsa u taqaan. Haddaba intii hadda aan soo sheegayn, mantag iyo yacni cunucunoog iyo gacanta wax liskii keeni, kuwaas markaad fiirisid xagga madhabteena Shaaficiyada markii la fiiriyo, qofkii saas soonkiis ku baabi'i, qadda bisaa laga rabaa, wax kale laga maro. Laakiin jimaacan qofkii sameeyo asigoo xasuusan, aan la khasbin, haddana og inuu soonka baabi'inayo, jaahil uusan aan. Hadduu wixii uu ka jaahil yahay, jaahilka laftigiisa laba leewa. Qofkaan aniga jimaac inuu soonka oo dad wax u dhimayo ma ogeyn markuu dhahayo, laba asiga laftigiisa laba oo ku tilmaamnaan kara. Waa inuu ahaado qof meel baadiye ah ku soo barbaaro, culumub aan joogin oo soonka axkaamtiisuba aan ka siin, ama waa inuu ahaada qof mar dhow soo islaamo, axkaamta islaamkuba aan ka siin. Waa loo cudraa, ma ogeen, waa laga yeelaa kaas. Adoo Muqdisho ku nooshid, maalin kastaba intaasoo masjid Muqdisho, yacni oo intaasoo masjid laga soo kor wacdinaya dhegahaada ku dhacayaan, waa halmaansanaa cidda, yani ma ogeen cidda kaa yeelis mal. Adigoo magaaladan joog oo kale ma ogeen ma lagaa yeeli. Qofka maalin cad haddii uu naagtiis jimaaco, soonka wuu jabaa. Waa haddii kas uu jimaaco oona markaas jimaaciina uu ogyahay inuu xaaram yahay, wane asigoon haddana la khasbin. Haddii maanta qof ku yidhaahdo waan ku dilaa haddii kale naagtaada jimaac, taas laftigeed waxaa loo shardhinaa qofka saas ku dhow inuu ahaado qofkaa awood badan. Qof oo haddaad saas u qabato xag iskii kala tuuri kartid, waa in khasbigaa kaa yeelaya, ma ku khasbi kara adaa markaas wixii rabtidba. Qofka haddii uu kaa awood badan yahay, uu u haysto wuxuu maanta kugu dilo, haddii aad warkaas aad diidina oo in badan loo badiyo inuu ku dilaayo, jimaacaas haddaad samaysid soonkaasa soo saariya mar korkaaga ma. Haddii marka adigoo og jimaacaasa aad samaysid, korkaada waxaa noqonayo waxa la yidhaahdo kafaaratulcuduma, kafaar gud. Kafaaratulcudumana waxaa weeyaan addoon inaad soo gedid, ka bacdi aad xuraysid, weliba addoon mu'mino ah. Xilligaas, xilligan hadda mala joogee, qof oo laiska addoomaysanaa ma jire, hadda sharci ahaanab loo waayay. Waxaa markaasa korkaada noqonaya addoonkaas haddii aad waysid 2 bilood oo xiriirkii inaad soontid. Hal maalin leh haddii uu kaa jabo, xataa soonkii hor waa kaa baab. War adigoo maraysid 59, adoo maraysid maalinta lixdamaad soonkaas kaa jabo, 59-ka ebero had iyo koowaad bilaabay, ilaan wax khalad weynaa samays, waad fahmi kartaa meesha. Afaraad waxaa waaye 2da bilood soonkooda haddaad awoodi waasay, lixdan miskiin baad wax siinaysaa. Taasna waxaa u daliilaya xadiiska Nabi Abi Hureyra ayaa xadiiskaas werinaaye. Abu Hureyra wuxuu yidhi: baynamaa naxnu juluusun cinda annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqti waqtiyaha ka mid ah annagoo la fadhino rasuulka sala allahu calayhi wasalam baa waxaa dhacday buu yidhi, nin baa yimiday. Ninkii markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallaahi, halag, rasuulkii Ilaahayaw, aniga maanta waan halaagsamay, hoog baa igu dhacay." Rasuulku wuxuu yidhi: "Maa laka, maxaa kugu dhacay micni oo hoog aa sheegays muxuu yahay?" Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Fawaqactu cala imra'atii wa ana saa'im."
Naagteedaan ku dhacay anigoon sooman, naagteedaan shimaacay tusaale anigoona sooman. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: fahal tajidu raqabatan tuctiquhaa? Ma helaysaa addoon aad xureynaysa? Ninkii laa buu yidhi, lacag ma hayso, addoon aan ku soo gado ma heli kari buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: hal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Ma awooddaa 2 bilood oo xiriirta inaad soontid? Qaala laa buu yidhi ninkii, ma awood. Hal bil baan isceli waa micni, hal bil nin isceli waa, xataa maalintii fasax waa jimaac waxaa la isku haystaa, yani han idhahda habeenkii fasax waa, maalintii la isku haystaa. Yaa jimaacaan ka hadloon habeen ma ah, habeen cid isku haysad mal. Ilaahay wuxuu yidhi: uxilla lakum laylata asiyaami rafathuu ilaa nisaa'ikum. Waxaa yani lagu xalaal yeelay haweenada soonka shimaac inaad samaysin, naagiin aad shimaacdaan. Waa habeenkii, ya habeenkii la isku mayso. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay maalintii wa. Marka waxaa la yidhi: ma awoodaa 2 bilood xiriirta inaad soontid? Markaasuu wuxuu yidhi: may. Ilaan hal bilood sabri waa, 2 bil moo sabri kara? May buu yidhi. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ma heleysaa waxaad siisid 60 miskiin? Waxaad siisid calaa miskiin hal koonbu badar la siinaa, ma helaysaa oo ma awoodda arrintaa iyada? Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: laamay, ma heli kar, faqiir baan ahay, 60 miskiin 60 koombo uuma heli karo. Cajaa'ibta ninkaas uu dhigi fiir maalintaas hadduu saas yidhi. Wax yaro haddii la joogay, nabiga waxaa loo keenay dambiil ama maroogsan saa u taqaanid adig, weel oo timir ku jirtaa nabiga loo keenay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ayna saa'il? Aawa ninka hadda oo su'aalaha i weydiinaya? Markaasuu anaa buu yidhi asigin, waa kana anigu. Timirtii aa la siiyey, waxaa la yidhi: timirtaan iskii bixi, waxa lagaa rabo oo kafaar gudka. Markaasuu wuxuu yidhi: acalaa mini, wallaahi maa bayna laabatayha calaa ahli beytin afqaru min ahli beyti. Rasuulkii Ilaahay aw, timirtaan anaaba u baahan, cid anigii faqiirsan mabla helaayo, maxaaba dad siinaa u dheh. Wallaahi aan ku dhaartay magaalada Madiinoo yidhi, haddii dhinacaan dhinacaan laga fiiriyo wixii magaalada Madiina ku dhex nool, wallaahi gurigayga guri ka oo maanta ka faqiirsan mal. Timirta anaa u baahan, cida waxaan cid siinaa malba ore, timirta anaaba u baahan, anaaba cuna. Markaasoo rasuulka intuu qusle ilaa xataa nabiga micidiis laga arkoo qusle. Markaasaa la yidhi: ehelkaada sii timirta. Laakiin kafaar gudkaas wuxuu noqday dimadiis, hadhow markuu helo inuu iska dhiibo, in loo cafiye ma aha, korkiisay ahaayeen qofkaas. Marka jimaaca maalintii asigin dhibkaasoo leeyahay oo kafaar gudkaasa korkaada noqona. Qodobkaasa meeshaan ugu baxa. Intaa waxaanu ku barinay waxyaabaha soonka si toosa u jabana. Waxaa jira wax soonka aan jabanaynin, balse soonkaada ka dhigaayo bilaa ajir. Iska sooman tahay, waajibkii soonka lagaaro waa kaa dhaca, ha ahaatee wax ajira yaabaa qofkaas ama maxaa waa waxyaabahaas? Waxaa ka mid ah beenta, adoo soomnaa been sheegtay. Waxaa ka mid ah isku dirdirinimo. Waxaa ka mid ah xan. Waxaa ka mid ah buuq iyo dagaal iyo dood. Horta soon ahaan soonkaada ma jawaayo. Maalintaas qiyaamaha aad tagto, horta maalintaas maxaad u soo soomwaas ma lagu dhahay, soon ahaan faralkii waa kaa dhaca. Ha ahaatee ajirkan soonka laga sheegayo oo la dhahayo in qofkii soomo, yacni man saama ramadaana iimaana waixtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi, khadadkaas dadkaas la sheego dhan adiga ma soo gelaysa. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: axadkiina soonkiisa haddii la helo maalin uu soomo, falaa yarfuf walaa yaskhab, fain saabahu axadun falyaqul inii saa'im. Qofka marbu haddii uu sooman yahay maalintii, yuusan sameynay rafadkaad maanta waxaa laga hadal xun yuusan sheegin, beentii wax la mid iyo xantii wax la mid ah. Haddana walaa yaskhab, yuusan buuqin, dood yuusan gelin asigoo soom. Haddii asiga la gardareeso oo asoo sooman la gardareesine, ha yidhaahdo innii mru'un saa'im, aniga waxaan ahay qof sooman. Arrintan laftigeeda dadka waxay ka dhigeen si kaley u rugeen. Maanta haddii uu qof ku gardareeso, koobaa wuxuu isdhaha asigoon oo fiirina, wuxuu dhaha xadiiska nabiga dabaqa, waa soomanaa ku dhaha, ha ahaatee waa ku ballansana, cabadaa noo ballan ku dhaha markii la afuro.
Ya hadda waa soomanay, dhib male, hadda soonkeyga inaan ku ciyaar ma rabe, cawada aan ba yani aan isbalansanayna, aan isku soo afurno meeshaas ku nima idib daro waa. Markii lagu dhahooyo dheh aniga waan soomanaa, micnaheeda ma isbalansada ma ah bis warka dhanba meesha inaad ku dishid waa. Laakiin haddii aad qofkii balansida caawa isku imaanayna aa dhahdi, wax meesha waad ku dheeshi. Sidoo kale xadiis kale nabigu wuxuu ku leeyahay, xadiiskii Abi Hurayra, man lam yadac qawla walcamala bihi falaysa lillahi xaajatun fi an yadaca dacaamahu wa sharaabah.
Dhiigga iska qaado oo kale ka mid tahay ooba markaas lala aadoonin Waxyaabahaasa soonka ma Insha Allahu tacaala waqtiga waa noogu
Qofkaanan ka tegin hadalka been abuurka. Qofkaanan ka tegin inuu ku camal falo hadal been abuura, inuu been sheego, inuu dadka xamiyo, inuu dadka dulmiyo, inuu dadka la doodo, qofkaanan ka tegin falaysa lillaahi xaaja, Ilaahay wax dana uu ka leeyahay male an yadaca dacaamahu wa sharaabah, cunadiisa inuu ka taga cabitaanka keli waa iska soomantaa, faralkaasa kaa dhacoy mahayne.
Wabilaahi tawfiiq.
Waxa fadliga iyo ajirka soonkaas lagu sheegay dhanba shaqa kuma leeyahay. Waxaas oo soonkaas ajirkaasi khayraadkaas lagu sheegay dhanbo waxni shaqaad ku leedid malo, Ilaahayna soonkaas dan kama leh. Haddii lagu yiri soonkaas soomos Ilaahay dan kama leh, maxaa sooman tahay? Eber baa tahay. Bishan fadliga ku jir lagu sheeg, xitaa waxaa lagu sheegayaa bishan qofkii aan loo dembi dhaafin aad buu qofkaas u cambaaraysan yahay. Qofkii bil Ramadaan haleelay ku kor dhammaatay aan loo dembi dhaafimo, waaba qof cambaaraysan qofkaas, qof ay markaas fiihi maa fiihi asigu ay wax ku jiraan. Marka Ilaahay dadkii loo dembi dhaaf Allah naga dhigo. Marka taa meesha aan ugu baxno. Haddana waxaa jira wax badan oo dadka markaas ay ka aaminsan yihiin inuu soonka jabanaayo, haddana soonkan wax u dhimin. Waxaa ka mid ah quweeska oo kale. Quweeska markaad fiirisid, keli waxaa daran badda inaad dhex dabaalitid iyo wax la mid ah. Dabaalashadaas haddaa aad samayso, waxaa laga yaabaa dhegow iyo dabad iyo meelahaas inay biyi kaa galaan. Anigana waxaan soo sheegnay gudahaas haddii ay biyi tagaan wax galaan soonka inuu jabaa soo. Marka kaasoo kale dhib ma yani, taas waa la diida dabaalasho. Laakiin biyo caad ah musqushaas aad gelaysa, aad kor iskii shubayso, quweyskaa isaga ah xilli kastaad quweysan kartaa, cidda kuu diideysa male, soonka wax muu dhima. Waxaa ka mid ah saliidoo la marsado ama barafuun iyo wax la mid ee la marsado. Dad baa laga yaabaa musoomintooda ugu dhaabado barfuun marsado haddii marka yani ay ku arkaan kaa isagaa soonka waxba uma dhima.